Waa cirka u tuur. Marka waa la isu gebi jiray, gabayo khataraa jiri jirtay oo macnaha iminka Arabka iyo Cidagalow gabayo badan bay magaranaysaa. Faarax Nuur baa iyagu ay abwaan lahaayeen. Cidagalow horta wada abwaanin weyn gebigoodaba ilaa hadda maanta. Isaaqa reerka ugu gabayada badan leh marka runta laga hadlayo Garxash Cidagalo weyn xagga sugeenta. Kan inta leeg baa gabiya, kan inta leeg ee kolayga qaadka fadhiya wallahi gabaysaa usii daynaya macnaha. Markaa mar waxa dhacday maqrib dumay. Mar waxa dhacday horta miya meeshaan ka hadlaya WhatsApp soo maha, waan iska sii daynaya caawa. Me wixii gabay aan hayo waan sii daynaya, wixii daan xasuusto ma garata. Beri baa waxa dhacday markaa waxbaan yara saraya, waan ka hadlaya, dhib ma laha, laakiin yaan dad loo qaadanay, waan iska kaftamaya, ma garata waxaan ka hadlayo. Waxaa dhacday beri markaa
Waar Mawlid.
War Yaasin.
Waa ku salaamay, Suldaan.
Makaa qaadee miya? Waxaan rabaa inaan gabay baan yara sheegaya. Yaasin, saa ma ugu yara jiri kartaa, saaxib?
Gabay caaye maya, reerihin badda wani reer harmidaysidoo Isaaqay Habar Jecladii baad gam baad ka dhigtay baa leegu magacyadu bixisaa waa reerka ka dhaco talka dhaca laakiin.
Gabaygan wuxuu ku saabsan yahay anigo ninkaas horta ninkan ma Arab ba? Nin Arab inaan soo qabtaan jeclay. Arab buu ninkan baa Arabaan filaya. War Arab baa tay soo ma?
Aar hooyada Arab kuwa siiyay dhegeyso.
Khaniis baa tay, meesha ka baxniyo.
Waryaa Mawlid.
Yaad laadaysa.
Wari waran.
War waan fiicanay, kamarada furo.
War ninkan baa baafinaya, ninkan ma haysaa Mawlid, bali war.
Ninkan garan maaye. Waa iska soo gabagabayna. Markaa waxaa dhacday ninkaas ma rabo inaan maga reer inaan magacooda sheego ma rabo, laakiin nin baa waxaa la yidhi abtigii buu geela u raaci jiray. Markaa abtigiina ninkaasu adigu xoogay abtigiina nin laandheeraa buu ahaa. Kadibna waa nin waaba loonay wallahi lulaabaa haysaba. Abtigii buu geela u raaci jirayoo kadib abtigiiba maalintii dambe abtigii u yimid, wuxuu ku yidhi: "Abti, inanta Heblaayo la yidhahdo, Heblaayo isii." Markaa inan uu dhalay weeyaan abtigii. Kadibna abtigii wuxuu ku yidhi: "Waayo, waan ku siinaya." Markaa dee hablaha waxaa la bixin jiray markuu roobku manku soo dhawaado, manka maaragtay dhirta maaragtay man buu leeyahay moogta, dhirta mankoodii iyo udgoonkeeda xilliga magaranaysaayey dee roobku doo ayaa dee dumarka magaranaysaa la bixin jiray oo qofka dee loo dhisi jiray. Marka abtigii wuxuu ku yidhi: "Intay deyrtu da'ayso sug." Waa buuro xilligaasna manku muu sii fogaane, meel magaceeda ma sheeg, ma raba inaan sheegay, deegaanka xoogay oo adigu geeli buu raacay. Wuxuu ahaa wiilkaas dabadhoon buu ahaa. Waxaa loo yaqaanaa ninka geela raaca dabadhoon baa loo yaqaanaa. Dabadhoon waa wiilka geela raaca ee geela magaranaysaayey. War dabkaa dhacayabe, sheekada waxaan malaynayaa inaan dabka iga dhacaya. Hadduu damo raallahada. Dabadhoon buu markaa ahaa. Kadibna dabadhoon baa la dhahaa, dabadhoon ha. Kadibna adigu maalin maalimaha ka mid ah isagoo geeliyo wixii ku maqan ayaa xilligii dayrtii bay gaadho, guyii oo dee magaranaysaa xilli gu'aa lagu jiro, macaanaha dee iyo burcadka iyo macnaha barwaaqaha dee xilligaas waad garanaysaa miyiga waa barwaaqo. Inankii baa markaa u yimid abtigii, wuxuu ku uhi: "Abti, dee inantii Heblaayo ayaan rabaa." Show abtigiina nin baa u yimid geel badan haysta, geel badan oo weliba kadin. Kadinku waxa weeye waa 100 halaad. Marka afka magaranaysa dhaqanka geela, kadinku waxa weeye waa 100 halaad. Nin laba kadin haysto, 200 oo geela hele ayaa inantii yareed soo doontay, magaranaysaa doontay oo gabadhii abtigii uu siiyey. Abtigii markaa godob wuxuu ka galay, markii horena inankan abtiga u ahaa buu siiyey, laakiin gabadhii haddana nin kaluu siiyey. Wiilkii dabadhoonkaaba ayaa habeenkii soo hoyday isagoo aada u daalan. Waa loo sheegay, wax lagu dhihi: "Heblaayo niyo waa la bixiyey maantoo nin baa la siiyey." Ninkii dee nin gabadh uu jeclaa uu iyada darteed geela u raacayey, uu foofinayey, uu marqayey halaha maraq magaranaysaay maraqa saarayey, uu dee dhaanka rarayey, nin dee hawl dhan ku dhacaysay Oo lagu yidhi gabadhii ma garanaysaa waxaasoo dhan uu marayey nin baa la siiyey. Maxaad malaynaysaa? Iyada lafteeduna dee inay ballanta ninka kaga baxda may ahayne, way iska aqbashay iyaduna, maadaama ninku dee geel badan lahaa. Dadkuna xilligaa dee geela way ka dambeyn jireen oo ninka geela leh dee wuxuu ahaa ninka maanta doolarka haystoo kale ahaa, ma garat? Xilligaas ninkii adigu aad buu murugoodo, wuxuu dareemay in dee laga tashaday oo dee qalad lagu sameeyey, gabadhiisiina nin kale la iska siiyey. Haddana abtigii baa markaa ku yidhi, wuxuu ku yidhi, abti waaye, haddaba haddaad gabadhii hore iga bixiseen jeclaa, bal taa ka yar, inanta ka yar iyada isii. Markaa gabadh yar waxay duubanoo waxaa loo yaqaanaa markaa afka dhaqanka sunusuur baa loo yaqaanaa, sunusuur. Gabadhu markay dhuuban tahay, ay soohan tahay, ay dhuuban tahay, ma garanaysaa, dhexdeeduna yar tahay, naasuhuna ay yaryaryihiin, ayaa sursuur baa loo yaqaanay. Taa yaree sursuurta abtiisii buu yidhi. Waxau ku yidhi, taana waan ku siiye, ku yidhi, taasaan ku siiyey, mar dambe nin dambe siin maayo, oo ballan oo caynkaasoo.
Mawlid, dee maxaa dhacay walaalo?
Sheekada raggaan u dhameeya. Adigu hadal waxba yaanad ku daalinaya ee wuxuu ku yidhi, abti, inantaa yare sursuurta ah isiiyo. Abtigii uu siiyo, wuxuu ku yidhi, waxaan ku ballan qaadaya markuu gugu, ma garanaysaay, roobku doo, anigaa kuu dhisaya, kaa bixinaya gabaatiga, waxoo dhanba waan kuu dhaqaalaynaya. Markaa qofka xoolaha la siin jiray, mogta waxaa la siin jiray dee gabadha waxaa la raacin jiray wax dhibaad la yidhaha, xoola dhibaad la yidhaha baa la siin jiray. Wiilkana waa la xooleyn jiray oo xoolaa loo ururin jiray oo waxaa la odhan jiray halkaa dego, reer baa dee laga dhigi jiray. Adigu kadibna waxaa dhacday markaa haddana markii roobkii daayay ayaa inantii waxaa soo doontay nin kaloo taajira oo 300 saddex kadin leh, 300 halaad leh. Kadibna waxaa dhacday ninkiibaa habeenkii soo hoyday.
Sì, uno malato.
Aspetta, io prendo uno stupido. Qui c'è uno stupido. Waar joog dee, maxaad u degtay, maxaad u degaysaa?
Naga tagniyo, waan ku baloogaya wallahi, mar dambe haddaad soo qabsato, ay soo qabsan, ay soo qabsan. Waay, ninkii haddana inantii kale ee loo ballan qaaday layidhi waa lagu siinayaa, ayaa haddana nin kaloo 300 halaad leebaa soo doontay gabadhii. Odaygana waxa weeye niyo xagga niyo xagga gabadhii. Odaygana waxa weeye niyo xagga geela aad.
War waa quulla ninkan kula hadlaya.
Waay, adigu haddana ninkii waxa dhacday gabadhii labaadna haddana nin baa la siiyey. Ninkii baa yimid. Gabadhii markay kortay, gabadh weyn noqotay, dee ma garanaysaa, gashaanti noqotay oo guur u joogta, tiina waa la bixiyey. Ninkii markaa wuxuu dareemay in la leeyahay gabadhan ma geydide adeero, dee nin gabadhan gayaankeeda ah maaha, yaa ma gorgoriye, nin laangaabi, macnaa wax noocaas. Sheekadu saas u ekaatay. Ninkii markaa uu fikiray, wuxuu ihi, niyow, gabadhan gabadhii hore waad weydiisatay, waxa weeye adigoo ballan lagaa qaaday baa gabadhii nin kale la siiyey, tii labaad baa haddana magaraysa weydiisatay, waad ku dhabar jabtay geelii waraabintiisii iyo daaqiisii iyo magaraysa usahmintiisii, wixiisii oo dhan. Markaa wuxuu ihi, niyow, ninkan dee abtiga kuwii wuu ku yasayaa, reer ahaan buu ku yasayaaye, maxaad samaysaa buuri. Ninkii wuxuu tegey suuquu tegey, meel suuqa oo dee magaranaysaay xilligaasna waxaa la tuman jiray waran la odhan jiray awlixiye, waramaan la odhan jiray awlixiye oo aad u af badnaa ayaa la tuman jiray. Laba waran buu soo tuntay, laba waran ayuu soo tuntay, laba waran oo say u dhalaalayaan hadda yaabs awlixiye la odhan jiray oo saas uu soo yara qolloobsanaa, saasuu ahaa. Labadii waran buu soo tuntay. Kadibna wuxuu arkay abtigiiyo ceedceeddu markay maaragtay ay xoogay yara ay dee bartanka aanay taagnayn, saa usii yaro xoogay xagga casarka ay u badan tahay. Abtigii halkan geedo geed magaransaayay cadaada, geed cadaada saa u hurda Ayuu arkay. Kadibna markii uu arkay labada waranna isagu soo qatay inuu diluu rabaa, ayaa markii uu soo socday ee uu ku soo socday isaga ayuu soo wuu tiraabay. Mogtay tiraabta waxa weeye, macnaha hebel wuu tiraabay. Tiraabta waxa weeye qofku markuu isagu isla hadlo, uu naftiisa la hadlo, uu suugaan kula hadlo, ama maanso ama gabay ama heerarka magarasaaye dee suugaanta ama buraanburka gabdhaha iskale, ama yamxeero ama silan sugan ama qofayn ama shareero ama magaranaysaay buunbuunin, suugaanta noocyadooda, allegorismka nooca la afmaldahanayaasha. Anigu xagga suugaanta aad baan ugu fiicanay. Xagga Soomaaliga, maadooyinka Soomaaliga ee waxaan ahayn maan keeni jiray, waayo Hadaraawi waxbanu soo baray Jaamacadda Hargeysa, Gaarariyo kale, niman kale oo magaranaysaay Muuse Cali Farro kale, Dheegoo kale. Dheeg baa nool, suugaantiisa waad yaabaysaa dee. Suugaantiisa Dheeg, bal buuggiisa eega waxa suugaan ku taalla. Macnaha suugaantiisa waxay la mid tahay suugaantiisa iyo Cabdilla Xasan oo kale, midhihiisu waa waaweyn. Waxaa iminka ka dhigan kale yaroo Cabdiwaaxid la maaragtay, Cabdiwaaxid Cali Gamadiid oo kale. Dee gabayadu tiri waa aragteen khatarta golokafuul toos buu tirinaya isagoo saa fadhiyo siibsiitan. Marka adigu ninkii armeed ku dheereeyay nima soo gabagabeeya horta niyo waxa way dheertay, gabayo badan baa laga tiriyay. Marka adigu ninkii markii uu soo socday ayuu naftiisa la hadlay, waayo abtigiina reer weyn buu ahaa, isaguna reer yar buu ahaa. Markaa naftiisu la hadlay, wuxuu ihi: "Allahayo waxaan qabo, Allahayo waxaan qabo, nin qaba oo qabiil adag leh qalab ka yaasiiya," buu ihi. Allahayo waxaan qabo, macnahayo Allahayo aniga waxa laygu sameeyey nin lagu sameeyey oo aarsan kara. Allahayo waxaan qabo, nin qaba oo qabiil adag leh qalab ka yaasiiya, buu ihi. Moogta anigu reer hebel baanahay, halkaa ma sheegayey, anigu reer hebel baan, ninka dili kari maaye. Allahayo waxaan qabo, macnaha dee waayo hadduu dilo wuxuu ka fikirayaa in hadhow dee loo soo aari doono, in dee tolkii ka dambeeyaan oo dee reer ka weyno magarasa ya cabsi cabsi naftiisu la hadlaya moogta. Kadib go'aan buu markaa qaatay. Shaydaankii baa ku yiri: "Ninka niyow wixii dhacayaaba ha dhacan, aakhirana ha lagu geeyey, wadnaha kaga dhufo labadaba si aanu usoo kicinba." Labadii waran awlixiyaha ah maxaa yay ribood garaynaya markaa? Waa nin ribood baa kugu socdaa laleeyahay. War dhegeysta de, waxaan waa iska caadi, waxaan wax weyn waa caadi, maxaa ribooda? Markaa uu isla hadlay, wuxuu dhahaa qolo muha nin naga tag dee, war qoladiisa waxba sheegi mayna, dhegeysta, waan wadayaa, weli may dhammaan dee. Allahayo waxaan qabo, nin qaba oo qabiil adag le qalab ka yaasiya. Suugaan dheer buu tiriyey, wuu ku dhuftay markaa, sidaasuu ugu dhuftay halkaa wadnuhu ka saan u kaceen, halkaas wadnaha ayuu kaga dhuftay. Suu alla abtiga de, alla abti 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 abtiga de, abti hay celin, hay celin buuri, hay celin. Suu yidhi mataqaanaa, umaan tuman buuri, umaan tuman, macnaha warankan umaan soo tuman inaan kaa daayo oon hal mar kugu celiyo dee, umaan tuman macnaha. Halkiibuu ku dilay. Nin abwaan ahaa oo reerkiisa ahaa, gabaygaa dhexayna waa la fahmaya, waan ka saaraya gabaygaas. Adigu abwaan weyn baa tiriyey gabay rag tashaday rafiiqnimaa tiinta. Gabaygaa dadka qaar baa mooda gabayga cid baa lagula hadlayay, deegaanka kasoo guura lalahayo, waa reerkaa kasoo guura. Dad baa habeen dhowta midaan maqlayay leh gabaygaa rag tashaday rafiiqnimaa tiintaa lagaa reebay maalaan lagaa rabin indhaha lalama si raaco. Dadka qaar baa sangaabtay gabayga waxay dhextaalkay soo qaataan, kuwa gabayada bedela maaragta, ee gabay caadi aad u garanayso ama qaafiyadiisii bedbedelo oo gelgeliya waxyaabo kale. Gabay dheer buu tiri, kasoo guura reer hebelo. Adigu waa laga daba tegey marka, waayo ubaxu manku si muu fogaan oo dee dhulku barwaaqu ahaa. Gabaygii markuu ninkii tiriyey soo guura reer hebelo caynkaasaas, ayaa ninbaa tirtirsiiyey gabayga. Tirtirsiinta mataqaana horta? Bal iisoo qora. War dadkan maciyaalkii TikTok aan u sheekeynaya talow dhegeysta. Hebel baa tirtirsiiyey. Tirtirsiinta mataqaana horta? Iiga sheega deegaankee uu ahaa. Dhab libaaxow dhi waxaad raadinaysaa, waxay macdan baad ka dhex baaraysaa reerkaa miya? Waarni okaadi, okaadi, istaji. Reeraha iyo waxaan inaan meesha kaga hadalla ma rabne, waa ciid baa lagu jiraa, waxaasina ka hadalla maha. Hebel gabay tirtirsiinaya isaguna jiray, uu leeyahay: "Warni meesha ayaan laydku xasuuqin, waar ka soo guura." Abwaankaas wuxuu arkayey in ninkaa dee la dilay Loo aari doono, aanadiisuna ay dheeraan doonto, 30 qofna loo dili doono. 30 qof baa loo dilay. Inta laga daba yimid ayaa askaxooda la guray. Deegaanka haddaan sheego waa la garanayaa. Maca gabaygan tirtirsi magacyaa ku jira, magacyadii reerahaasaa ku jira. Dee deegaanka sheegan baadna leeyahay, waa nin naga daya. Okay, anyway, gabaygaa waa iska soo gabagabeynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin intii caawa ila joogtay. Haddaad halkan soo gaadhay, waa mahadsantihiin. Waa iska kaftamaynay, waa iska magaranaysaa, dee waa waxbaa laisu sheeganayay. Markaa niyow, bal arrimaha suugaanta iyo arrimaha taariikhaha inaan habeen habeen taariikh soo diyaariyo oo aan soo akhriyo, magaranaysa. Sheekada magaceed Suldaan Jaamac. No, sheekada mayd maqal miya? Ya, waa tii imika dee sheekadii Cali Duulena iyadana laga sheekeeyey. Sheeko kale aan ku xogsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Sheekadaasna waa sheeko caan oo dadkao dhan ay garanayaan, dadka sugaanyahanka aad u garanaya. Waayo anigu badanaa abwaaniinta waxaan weydiin jiray, mataqaanaa, abwaaniinta waxay dhigaysaa, waxay dhigi jireen maadada la dhahdo Somali literatureka, maadada Somali literatureka la dhaha, maaragtay, macnaha afmaldaanayaasha sugaanta, silan suganta iyo xeerada, bunbuuninta, dareemada xawaa, shanta dareemo, sugaanta shanta dareemo ku timaada, sida cirka hore meel cusub oo cadceed u soo baxda tahay, sanqadha, maqalka, taabashada. Sugaantu aad way badan tahay. Sugaanta Soomaaligu, wallaahi, sugaanta Soomaalidu ta Carabi, ta Carabta wax yar bay dheertay. Macnaha ta Carabta xoogayna dheer oo dee ragga sugaanyahanka Carabta mataqaanaa ee ugu khatarsan waa ragga la dhaa sabcal mucallaqaadka iyo ragga tiriye, magaranaysaa, Axmed Shawqi iyo Amiiru Shucraa iyo Cantara bin Shidaad iyo Aws iyo raggaa ma maqashaan gabayadooda, magaranaysa, yaa leylati tasdaadu nukra, gabayada Carabida, maaragtay, gabayada shicriga ragga ugu khatarsanee dee gabayada ugu khatarsan sii daaya mucallaqaadka, dee mucallaqaadka sita iyo sabca iyo ragga tiriye gabayadaasee, magaranaysaa, yaa leylati tasdaadu nukra xabiibu Mawliid inagaa ka khatarsan. Ya wacan qaali inaad maxaad ka khatarsantay? Wacan maxaad ka khatarsantay? Ya aliyaa ilaah yaqaan niyo gabadh dumarkaa ugu daran. Yaa leylati tasdaadu nukra xabiibu man axbabta bikra xawraun idaa nadarat ilayka saqadta bilcayni khamra ajiniyatun aw insiyatun aw bayna dalik wayansaa taqiyu macaadahu watakunu lixukmaai dikra. Gabaygaasoo kale iyo yaa nafsi qad azifa araxiilu iyo gabaygii dheeraa imika raditu biha walarda siwaaha wacishtu laha yudilni ximaaha waruntu biha aljinaana waman banaaha. Macnaha qisada waxaa jirta lalaa qiso iyo yatiima lalaa Gaariyaa nooga sheekeeyey yatiima. Waxaa kale uu nooga sheekeeyey Gaariya, Ilaah naxariistee, Appointment of Samara, ballantii Samara ayuu nooga sheekeeyey. Wuxuu nooga sheekeeyey naagtii aadka u quruxda badnaydee la dhacay. Dee berigii hore dumarka waa la kala dhici jiray, sida Cali Duulan iyo taariikhda hore dumarka waa la kala dhici jiray. Dumarka marka la dhacana meel baa jirtay sayladoo loo iibgeyn jiray oo dee lagu iibin jiray dumarka jira aadka u quruxda badan leh. Qisada Bahaaraad haddaan idinka sheekeeyo, wallahi ma seexanaysaan, wallahi. Macnaha waa yacni qiso waa cajab alcajaa'ibkay ku jirtaa. Ina min alcajabi maa yudxikaka. Gabadha quruxda badnayd boqorku iyo qisada yatiime ee macnaha maasada iminka aan tirinayay, qisada la yatiima ninkii lahaa, ilan xataa Carabtu dhaqan bay lahaayeen, dhaqanka Soomaalida oo kale ay lahaayeenoo nin baa gabay gabadh ku ammaanay ninaan weligii gabay tirin ayaa waxaa la yidhi boqorad gabadha boqorka ninka gabay ku ammaanay guursanaya. Ninaan weligii gabay isu geyn baa gabay yaroo fiican isu geeyey. Nin buu soo hoyday. Ninkii baa ku yidhi, halkaad ku socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan ku socdaa Dimashq, rubcu khaaligan ku socdaa. Wuxuu ku yidhi, nin gabayga bal aad meesha la tegayso bal imaqashiisaan kaaga dhegeysto. Ninkanna wuxuu ahaa ninkan gabayga laga dul tirinaya, wuxuu ahaa dadka gabayada xifdiya, maaragtay, ee dakaaga wanaagsan leh. Dadka qaar baa haddaad hal gabay u sheegto dhakada ka qabanayso mogi oo kaa xifdiya markiiba. Ilaan abwaaniintan Soomaaliyeed ay isu gebi jiray gabayga way xifdiyi jireen, soo mogi, sida Qur-aanka Albaqra soo laba jisii barmaha saasaa loo xifdiyi jiray.
Ok, par qui? Ça va ou quoi?
Aleesh digeesh ha marka ninkii gabaygiin buu mariyey, gabaygii dee gabadha uu ku magaranaysa ayuunbuu mariyo. Gabaygii markuu sheegay unbuu suuri ninkan, wallaahi ninkani.
Gabaygaa meesha hadduu la tago, gabadhaana uu ku guuri. Waxaa la yidhi gabaygaas haddii gabadhu meel bay fadhidaa xijaabo, gabaygaas way dhegeysanaysaa. Gabaygaa hadday ka heshay tiraa gabaygaasaan ka helay, gabadha boqorku guursanaya, lacag baa la siinayaa, golaha wasiirada ka mid noqonaya. Markaa ninkii gabayga la tegey, markuu ninkii usoo hoyday martida habeenkii, wuxuu ku yidhi: "Bal gabaygaad meesha la tegaysa ii sheego." Gabaygii buu u sheegay. Show gabaygu waa gabay cajiiba. Ninkii markuu gabaygii maqlay, markuu gabaygii maqlay ayuu is yidhi dee de waxa dadku carabtuna xaasidiin soo moogid. Ayuu is yidhi: "Wallaahi gabaygan hadduu ninkan gabaygan qaato oo meesha uu la tago madasha, gabadha uu ku guuleysanaya. Maxaad samaysaa?" Ninkan gebigiisaba dil qof walba. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maxaad qoorta la tegaysaa inaad qoorba ma lihidi?
Caadi waa walaal. Waa iska caadi.
Ya ay soo ma ciid mubaarak.
Inta yar ugu taagan Taagan.
Ciid mubaarak.
Iyo lamid ah.
Ay guurdoon baa tahay miya? Waa soo dhowey.
Yaa.
Single ma tahay mise carmal baa tahay?
Waxaa ka wadaa hataa meesha ma carabto miya?
Ma waa iska kaa weydiinay. Adigu ma gabadh waxaa tahay carmala mise waxaa tahay gabadh single oo weli aan guursanoo weligeed aan waxba arag baa tahay, soo ma?
Waxaas ma sheegi kara, ceeb waaye.
Ceeb waaye weeyaan. Luuqaad ka sheegaysaa meerka miya?
Maaloqna ka sheegi ma ana waxay ku haystaa.
Waxaa ka wadaysta, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Haa, duca bisan kaaga baahana in Ilaahay ii barakeeyo.
Waayo, maxaan kugu ducaynaa markaa?
Ilaahay in baara iiga dhigo.
Waayo, cid fiican inuu Ilaahay ku beego, soo ma?
Haa, baagna og soo dha baagtiisa cele. Maadaama tahay wiil iska qalbi wanaagsan. Yaa walaal.
Waa ku soo celiya. Xaggee joogtaa? Hibo Dhaanto.
Muqdisho.
Ogaadeen miyaa tahay markaa?
Maya.
Dhaanto markaa maxaad ula baxday markaa dhaanto?
Cideedaba waa
Ya.
Cideeda
De may markaa dhaantada waa taqaanaa, soo ma? Dhaantada waad jebin kartaa dhaantada, soo ma?
Haa, waa ciyaaraa.
Dhaantada yarta dheere waad qaadi kartaa, soo ma?
Haa.
Waliba waxaa leedin dadkiina komanka soo qoraya. Waa gartay. Way war sheekadaan idin waday waxa wey waa ka guuraya mar haddii sheekadii caawa halkaasaan ku joojinaa. Niyo sheekan baan ila caawadna anigu.
Sheekada maxay ahayd?
Sheeko jacayl ahayd, ma garatay?
Okay.
Jacaylku imisa nooc horta? Caadi usoo fadhiiso, bal aan ku aragnay. Dadku waxay leeyihin gabadhu caadi ha usoo fadhiisato, bal wejigeeda hala arko.
Dadkan way jifayaan.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso. War sheekadii waxa weeye adeer halkaasaan ku joojinaya anigu. Dee meesha idimaan dhalin anigu inaan sheekeeyo meesha uma imanay. Waay, bal soo fadhiiso.
Siyariyaa ku jiraa. Maxaa soo fadhiisan karaa?
Ya suuliyaa ku jiraa.
Siyari.
Sansayeri maxaa la magacaas? Sansayeri maxay?
Sandalabad.
Warhee dhaha yaa dee isku haaf kartaa. Sandalawadu maxay tahay? Bismillah, weligay ma maqalay.
Kaneecada markay imaato maxaa la xirtaa?
Ya.
Kaneecada markay imaato maxaa la xirtaa?
Marakanaaco, marakanaaco miya?
Aa, geedka la xirto weynka oo shabaqa.
Wax geed la yidhaha, geedka aad sheegaysaan ma garan. Niyo horta hawiyow, geedkana sheegtaan muxuu yahay? Maxaa geeda? Ma wax marakanaaco geed maayo, waa mara caadiya. Maxaa geeda?
Abo waa marka dhulka cagaar canaha ku cunay.
Sheekadii wadi maayo wacan waxaa sheekana wadi maayo. Maxaa tiri markaa? Makanaaca meesha ka jirta meesha waa halkeena aad joogtaa?
Muqdisho.
Oo iminka marakanaaca ku dhex jirtaa miya?
Allah.
Maxaa ku qaniini?
Bahal baa isoo doontay.
Ya.
Bahal baa cunay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahal maxaya? Waree waree hoy, clipka yaan la duubin. Oy, waxaa joojiya, waa iska kaftamaya, ma garad. Kala doqonnimada iga daaya. Macnaha anigu markaan iska kaftamayo Wallahi numa jeclay in la duubo markaan iska kaftamaya dadka. Habeen baan arkay Najm Nashaad baan wax ka yara hadlayay, intii baa la duubay, Najm Nashaad baa loo diray. Marka walaal, ma bahal hoosaa baarkaa baalku fadlan yaa la duubay, billahi calaykum. Ya.
Codkay waa yareystay.
Waa may maqlaysaa, Hibay?
Abo.
Codkaa bedelna, codkaa bedelna, cod kuma duubaysa, dhegeyso. Mara kaneecada ma bahal mas baa soo galay miya?
Maya abo, bahal kala soo
Marka Muqdishoa joogtaa miya adigu?
Haa abo, haa.
Magaca dhaanta iska bedel baa lagu leeyahay, dhaanta iska bedel.
See ku bedelayaa waxaas? Magacayga dhaba waaye.
Damee macnaha dhaanta iska bedel, macnaha hebel dhaanto raggaa la dhaha mogta, hebel dhaanto iyo hebel dhaanto weli ma arag, ma garta anigu gabadh dhaanto
Hadda abo, hadaa bedela xataa waa liigu wacaaye.
Yaa ku wacaya markaa?
Meel kasta liiga garanaa.
Ah, sax, meel laga yaqaana TikToka?
Haa, waa liiga yaqaanaa, sidoo kale liiga yaqaanaa. Haddii caadi lii arkay dhaanto miyaa qoftaasa la dhahaa mugdo taaga ada magaceeda.
Waayo, aad baan ku salaamayaa Hiba Dhaantoy oo ku salaamaya.
Maxaa la kase, maxaa la kase magac iyo masiibo maalin bay baxaan.
Yow, sheekadii ku soco dadka igu leeyihiin, markaa waa ku salaamaya haddii la dhaha, ma garat, mar kale ayaan kusoo qaban doonaa insha Allah ya.
Ayaa abo.
Waa ku salaamaya. Waay waay niyo. War niyow, heedhaha mawli sheekadii wad baa laleeyay. War adigu niyow, niyow denyar waa xilli dambe, ma sheekada habeen dambe ka dhignaa niyow. Mid kaloo sayga ugu qorantahay soo qabsan niyow, reer Muqdisho xilligan ay soo jeedaan. War niyow, naga taga dhaana warin, war hana soo qabsan niyow kaadi. Adigu markaa niyow, sheekada waxaa la dhahaa magaceeda Yatiimaa la dhahdaa, maansadii agoon tahayd ee ninkii lahaa la dilay bay noqonaysaa. Adigu markaa ilaa caawa rag la dilun bay ka sheekaynaynaa. Waxyaabaha nin ugu daran xaasnimada ugu daran moogta. War adigu ninkii loo hoyday habeenkii ee martida loo ahaa ayaa yidhi, bal niyow, gabaygaad meesha la tegaysay tusoo. Gabaygiibuu ninkii u mariyeyo, ilaa ninka kalena nin caqli badan buu ahaa moogta. Wuxuu dareemay inuu gabaygan hadduu meeshaa la tago ninkaas gabadha helayo, boqorka ku guuleysanayo, guriga ku guuleysanayo, hantida ku guuleysanayo. Xaaside weeyaan, ma garat. Ninkiibu ku yidhi, alla gabaygan uu fiican yahay, maasha Allah, orod haddaba waaye dee safarkaaga sii wado. Intuu ka daba tago, faras ka daba qaatay ayuu ninkii halkaas qorta, ma garansaaye, qorta ayuu muddo ka mariyey, halkiiba ku dhintay ninkii. Gabaygiina isagaa qaatay, madashii isagaa tegey. Maxaad ka taqaanaa meesha gabayada ragga iskugu yimid? Innaa lillaah, subag ilaahay. Cantaraa joogay, Maxamed Wardi, Maxamed Shawqi, Yunis, raggii sabcal mucallaqaadka Carabta ragga ugu waaweyn ee YouTube-ka ka baadho, ragga ugu waaweyn baa joogay meesha, oo nin walba gabaysaa uu sii daynaya dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ya say leedahay gabadhi, laa kaana kama helin, gabaygaana kama helin. Markii 20 nin oo Carab raggii ugu gabayga khatarsanaa, ya ma garanaysaa, gabayada khatarta waaweyn ruudda ah dee jacaylka ka hadlaya lahaa, ay gabadhii tiri gabaygaana ma rabo, ayuunbuu ninkii gabaygii sii daayey. Gabadhana Leyla la odhan jiray moogta boqorku, yaa Leyla ti tasdaadu nukra, Leylaay waxaad ugu abuurtay, ma garanaysaa, urugo. Xabiibu man axbabta bikra, waxaan ahay gabadh bikraa, qof ma garanaysaa, nin dee gabadh bikraa jeclaaday, gabadh bikraa weyn carmal maaha. Xabiib man axbabta bikra xawraun, indhaheedu waa cadaan iyo madow isku jira. Idaa nadarat ilayka, markay kusoo eegto, saqata bilcayni khamra, indhaha macnaha qofku markuu arko gabadhaas uu sirkhaamaya. Saqata bilcayni khamra, ajiniyatu majin baa buuri, aw insiyatu mainsiba, aw bayna daalik, mise labadaas u dhaxaysa jin iyo insi. Wayansaa taqiyu macaado, gabayga wuu dheeri, ninka Ilaahay ka cabsanaya xataa aakhiradiisu iloobaya, gabadha xumaan buu ka doonaya quruxdeeda, macnaha gabadha saas macaan jecesho saa daba yaacayso, subag Ilaahay, subag Ilaahaya. War gabayga waa soo gabagaynaya. Adigu gabaygii markii uu tiriyey ayaa ninkii markaa hore gabayga lahaa wuxuu ka yimid deegaan laa Qaylaan. Iminka waa aniga oo iminka reer Xamara oo intaan gabay xado nin Salaxley ka yimid gabaygiisii intaan dilo Aan gabaygii anigu sheegto, aan dhahdo gabaygaa anigaa iskale, waayo dadku way fahmayaan lahjada aad ku hadlayso iyo gabayga aad sheeganaysa oo kala duwan. Xataa ninkii copy paste un buuriyo macaa dee kamuu goyn, waa anaa baynu Qaylaan, xataa qabiilkiisii reerkii dee buuraha degaye Qaylaan ee ahluljibaal sidii buu ugu daray. Gabadha markaa gabadh caqli badan bay hayda, waxay garatay gabaygan ninkii lahaa in la dilay, isaguna gabaygan uu been sheegayo aanu lahayn. Waxay tiri ninkaas gabaygaa lahaa ayay heli lahaa bay tiri, oo maanta igu guulaysan lahaa, laakiin waxay tiri uqtuluuhu, dila ninkan dila, fa inahu maxaa yeelay qatalanii. Qatala ficil maadi liidsali taw mutaxaraka nuun alcuwad wayaau fi damiiri waxay taalaa fi maxali nasbi mafcuul bay taalaa. Darabtu alladii darabanii, qalabtu alladii qalabanii, gabayada noocaas oo kale. Qalabtu waxaan ka qaalib noqday alladii qalabanii, darabtu alladii darabanii. Uqtuluuhu bay tiri, waa amar, ficil amar mabniyu cala sukuun. Uqtuluuh dila, fa inahu maxaa yeelay waa adawaatu taxsiir baa la isticmaal. Fa inahu qatala zawji, ninkii heli lahaa buu dilay, dila. Horta ninkii halkii baa lagu dilay, waayo ninkii dee lahaana horaa loo dilay oo ninkanaa dilay. Markaa maansadii waxaa loo bixiyey yatiima. Yatiima waxa weeye maansadii agoonta lahayd ee ninkii dee lahaa uu gobolamay, de ninkii lahaa dee la dilay. Laysa alyatiimu alladii qad maata waaliduhu, inama alyatiimu cilmun bilaa adabin. War halkaasaan ku joojinaya, waad salaamaya, habeen wanaagsan, bye bye, insha Allah, habeen wanaagsan saaxiib.
Galaysa niman la yirahdo fardaha ka tirsanaan jirtay. Fardaha nimankii maaragtay fardaha ahay daarooday ahaayeen, waa la yaqaanaa. Alxoosh iyo heblow soolji iyo heblow kii kale iyo heblow ustaad iyo mahaasaad kasoo shaqo bilowda. Inta lagu soo caayay markii lagu soo caayay xanaaqi aa ka xanaaqda bulshaaga ugu dheshay. Ewel xataa dhiig iyo damiir iyo uusna ma lahayn. Haye, heerka fiiri aa gaartaan kuu sheegayaa. Hooyadaa oo qabiil kale aan ahayn baa Mareexaan ka dhigtay. Aa tiri Mareexaan baa abtiyaal ii ah. Gruubka saasaa ugu jirta.
Mom is moving.
Haa, mama is moving waa naga horreysay.
Magacaas qofaa qaatay.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo Haa, fiiri, dhegeyso.
Duublaxda hadday moving noqotay.
Ma garanaysaa?
Adkaatay tani, adkaatay wallah.
Marka waxaan kuu
Dadkaa ku tirtiran, dadkaa ku tirtiran.
Maxaan kuu sheeg Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hooyadaa waa Daa'uud.
Diflo, hal mida kuu sheegay. Horta dhegeyso.
Beenta ha u sheegin.
Anigu hooyaday ma taqaanid, ana ika siinin, aabbahay aan garanin.
Carcaw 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 Carcaw, waxaad ka dhaarataa inaan hooyadaa Daa'uud ahayn.
Aniga horta dhegeyso. Horta dhegeyso adiga, aniga hooyaday ma
Roberto Cali hadalka wax ma kuleenaan labadiina waaye.
KCC Abu hal mar Sug, sug.
Maya.
Abu.
Iyo qolka dhan kor u tuuray, soo laabo. Qolka dhan kor u tuur, soo laabo, codkaa soo laabanaya.
Feeri.
Sug horta, hal mar dhegeyso. Difle mi maqlay? Difle ani mi maqlay horta?
Haa.
Hal kamid.